Shaqada iyo shaqo abuurka lagama fikiro, waxaa laga fikiraa shaqada keliya. Unemployment wax laga hadla bas intaas waay. Bangigeenu wuxuu sameeyaa dhalinyaradu fresh graduate-ka ah ee markaas jaamacadaha kasoo qalangeliyo, waxaa u sameynaa steps ku saabsan waxyaalaha maxaa la sheeg ee rabaan inay sameeyaan. For example, bangigu wuxuu hadda bilaabo inuu sameeyo Amal Bank. Barnaamij waxaa hadda bilaabnay laba magaalo ka mid a Soomaaliya ka bilaabnay. Ardayga markuu fresh graduate yahay, marka koowaad in marka hore tababar loo sameeyo. Tababarkaas wuxuu qaadan doonaa muddo 3 bilood ah. Ardayga waxaa laga dhisaa waxaa ka mid ah qofka inuu research sameyn karo, inuu qeybta financing, maxaa la sheeg, wax uu sameynayo uu sameyn karo, inuu, maxaa la sheeg, sameyn karo business plan inuu sameyn karo. Kabacdi waxaa la sameeyaa ardayga 3daas bilood marka loo dhameeyo training la geliyaa. Training markuu soo dhameysto, waxaa loo diraa business plan inuu keensado. Ardayga business plankiisa laftirkiisa lagu train gareeyaa. Bangiga haddana wuxuu sameeyaa haddana waxyaalo investment. Investmentiga ardayda loo sameeya waxaa iskugu jirtaa waa saddex nooc. For example, midda koowaad waxaa waaye itemkii u baahnaa qofkan ama ganacsigii uu ku bilaabi lahay. Marka koowaad wuxuu bangiga u gadaa qaab waxaa lagu gadaa muraabaxo oo, maxaa la ii sheeg, ay saaran tahay faa'iido yar. Midda labaad oo ku saabsan qofka, dabcan wuxuu u baahan yahay baliis u baahan yahay meeshii uu wax ku gadi lahay. Bangigi mar labaad wuxuu u sameyn doonaa lacag qardi ah ama lacag overdraft oo qofkan marka ijaarka intuu meesha iskaaga baxsho ama waxaa ku samaysto oo dib iskaaga soo celi doono. Midda saddexaad oo bangiga siinaya waa lacag maxaa la ii sheeg oo guarantee ama lacag caadi in loo siiyo qofka. Lacagtaas caadigana qofka uu ka dhigi karo waxay, maxaa la ii sheeg, inta bilaha ugu horeeya oo kale running costiga. Dabcan business hadduu bilaabanayo, qofka wuxuu u baahan yahay in ijaarka inuu iska bixiyo, alaabta inuu helo, running cost inuu sameeyo. Midda kale aan sameyno waxaa ka mid oo kale bangigiin wuxuu leeyahay every quarter wuxuu qaataa ku dhawaad magaalada Muqdisho branchiyada ku yaala keliya ku dhawaad 10 qofood. Tobankaas dhalinyarada ah waxaa laga soo xulaa jaamacadaha kala duwan laga soo xulaa. Every 3 month waxaan sameynaa bedelaa ku sameynaa. 3 monthgaas ardayga joogo keli ma ahan inuu internship ku joogay, wuxuu ku qaataa mishaar joogto ah oo bil walba ku qaadanaya. Ardaygaas intii uu meesha joogo, haddii uu noqdo very successful, isla markaas waxay noqonaysaa in, maxaa la shaqo loo raadiyo. Haddii even marka waqtigaas bangiga position shaqo iska banaan, xataa waxaa loo sameeyaa dibaa loo dhigaa ilaa qofkaas ardaygaas waa sii haysanaa ilaa positionkiis ay noga soo banaanto ay sameysan doona. Dabcan marka waxaa umalaynaa labada qaabbo ama shaqo abuurka iyo dhanka walba bangiga wuxuu ka qayb qaataa kaalin lixaad leh. Waa mahadsantihi.
Timekoo nagu yar timeko.